Madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa si toos ah uga hadlay khilaafka ka jira doorashooyinka iyo dadaalada dhowaanahanba uu garwadeenka ka ahaa, kaasi oo uu doonayay in xal looga gaaro khilaafka ka dhashay doorashooyinka ka gadaal markii mucaaradka iyo qaar ka mid ah maamulada dalka ay si weyn u diideen guddiga ay soo magacowday dowladda federaalk ee Soomaaliya ee arrimaha doorashooyinka. Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa beeniyey war dhowaan ka soo yeedhay madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, kaasi oo ku aadanaa in Qoorqoor uusan dib ugu soo celin jawaabo la doonayay xalka gaarista arrimaha doorashooyinka, isagoona ku tilmaamay inuusan dhexdhexaad ka ahayn khilaafka ka taagan arrimaha doorashooyinka ee Soomaaliya. Qoorqoor ayaa waxa uu sheegay in weli ay baadigoob ugu jiraan sidii ay isugu soo dhoweyn lahaayeen dhinacyada isu haya doorashooyinka dalka, isagoona sidoo kale sheegay inaysan dalka ka dhici doonin doorasho hal garab ah, taasi oo ula jeeday in la qabto doorasho aysan qayb ka ahayn maamulada Jubbaland iyo Puntland oo iminka ka biyo diidan qorshaha dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo qaar ka mid ah maamulada dalka ay ku wajahayaan arrimaha doorashooyinka ee Soomaaliya. Mucaaradka ayaa weli meel adag ka taagan hanaanka dowladda ay ku wajahaysa doorashooyinka, iyagoona dhowr goor soo saaray digniino natiijada ka dhalata tillaabada dowladda ay ku wajahayso inay doorasho dalka ka qabato, taa oo ay ku sheegeen in dowladdu ay qaadi doonto mas'uuliyadda wixii ka dhasha doorasho aan heshiis lagu ahayn oo dalkan ka dhaca. Dhankooda, maamulada Puntland iyo Jubbaland ayaa weli ku adkeysanaya in dowladdu ay dib u fiiriso hanaanka ay ku wajahayso doorashooyinka, iyagoona si weyn u dhaliilsan qodobo ay sheegeen inay qayb ka ahaayeen heshiiskii 17-kii Sebteembar laga gaaray arrimaha doorashooyinka oo dowladda dhankeeda ay ku eedeynayaan inaysan weli fulin heshiiskaasi. Arrimaha lasku hayo waxaa qayb ka ah xaaladda gobolka Gedo oo dowladda federaalk ee Soomaaliya halkaasi ay geysay ciidamo ka amar qaata dowladda, kuwaasi oo guud ahaanba la wareegay hanaanka maamul ee gobolka Gedo, kaa oo Jubbaland hoos tagay.